Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkani ka qaata. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Soomaaliya ra'iisul wasaare ceenkee ah ayay u baahan tahay dalku xilligan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman, waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilal u magacaabayaa shakhsiyaad caan ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilal dhowr ah oo uu iminka miis ka saaran, kuwaasi oo uu magacaabi doono sida taliyaha NISA, 10 agaasimo waaxeed oo madaxtooyada ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo markaasi xilal kale oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono xubnaha la rajeynayo in xilalkaasi ay xaggiisa aadi doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyey qorshihiisa kadib xilka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tobnaad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu markaasi qiyaamay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Damul Jadiid oo uu durbaba xubno saaxiibo Damu Jadiid ah ku bilaabaysa kuna safaysa xilalka ugu waaweyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahaasi xilalka uu ku safayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa loo magacaabay xil ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay shalayto. Haddaba waxuu Cabdiraxmaan shaaciyey qorshihiisa kadib xil magacaabistaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalayto u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inuu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo uu barbar taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dadaal badan gelin doono wax ka qabashada xaaladda abaareed ee dalka, islamarkaana ay ka hortegi doonaan intaysan isku bedelin macluul. Waa u guntan doonaa in aan dadka Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii aan gaarsiin karo gaarsiino inta aysan isku bedelin macluul aan markaasi ka hortagno. Dowladdana waxaa ka rajaynayaa in ay garab buuxa aynu ka helno hay'adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in maadaama dalku uu ku jiray xilli kala guur ah aysan jirin taageero ay beesha caalamka ka geysatay xaaladda abaareed ee dalka, islamarkaana uu taasi ka howlgeli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Mas'uuliyadda aadna saartay madaxweyne waxaa ugu shaqayn doonaa si niyad ah ummadda Soomaaliyeed oo adduunka u jeedino baaqiisa oo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda isu markaasi xirkaasi aadna saartay mas'uuliyaddeeda. Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa musharaxiintii mucaaridka ahaa ee ka qaybgalay doorashadii madaxtinimo ee 15 May dhacday, taasi oo ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabistiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay haatan la daalaa-dhacayso abaaro baahsan oo ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra'iisul wasaare caankee ayay u baahan tahay Soomaaliya? Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa sida dastuurka qabo laga doonayaa in muddo 30 cisho gudaheeda uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare, isagoo gudaha caasimadda ka wada la tashiyo ku aadan qofkii ugu soo xulan lahaa. Haddaba dadka sida dhow ula socda xaaladda dalka ayaa xilligan ku talinaya in madaxweynuhu uu xusho ra'iisul wasaare waayo arag ah oo dalka ka samata bixin karaya daruufaha adag ee uu ku jiro. Aqoon-yahanada qaar ayaa madaxweynaha u soo jeedinaya in ra'iisul wasaare u magacaabo shakhsi khibrad u leh nidaamka dowladnimo, kaasi oo aan dalka dib u dhac u horseedi doonin.
Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu isku garbinaya nooca ra'iisul wasaare imaan doona, waxaana mid walibaahi uu rabaa in la tixgeliyo rabitaankiisa, taasi oo caqabad ku noqon karta Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada badankooda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya inaan doorashada loogu abaal sheegan, islamarkaana isagu ku koobnaato go'aanka gaarista ra'iisul wasaaraha uu xulanayo. Waxaana la farayaa laguna talinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabooyinkaasi uu ka fiirsado, maadaama hadhow ay noqon karayso saameyn isaga ku yeelata, midaasi oo ah mid markaasi taban. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa mid togan, taasi oo iyadu dhibaato xooggan ku noqon karta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi qiyaamay Shariif Sheekh Axmed, isagoo markaasi lagu waday heshiiskuna ahaa inuu u magacaabo xil haddii ay tahay la taliye iyo arrimo kale, laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed uma magacaabin. Waxaana ay muuqataa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan uu u magacaabay, taasi oo loo sababeynayo mucaaradada Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu inta badan u jeediyo xubnaha dowladda, taasi oo xukuumaddan dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulayo ay kaga dhigan tahay in markaasi uu sii jeedinayo mucaaradadii weyneed ee shantii sane lasoo dhaafay Farmaajo, in markaan uu dhabahaasi mid lamid ah qaada Cabdiraxmaan, isagoo ku weeciyey arrimaha gargaarka oo uu magacaabay. Waxaa la sheegayaa in Shariif Sheekh Axmed uu rajaynaya xil loo magacaabo uu iminka meel cidlaa joogo, sida xogaanu helayno ay sheegayaan, inkastoo xubno kale la sheegayo in loo wado xilal sida Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Gelle iyo xubno kale. Si kastaba xaaladda noqoto, waxa uu xilalka kuwooda ugu waaweyn uu siiyey xubnaha saaxiibadiisa ah, kaasi oo ka mid ahaa xisbigaasi lagu magacaabo Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaasi magacaabay agaasimaha madaxtooyada oo uu ka dhigay xubin sare oo xisbigiisa ah, sidoo kalena magacaabay xubnaha kale sida la taliyaha amniga qaranka, agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka iyo xubno kale. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi tallaabooyinkaasi u qaadayo, isagoo xubnihii ugu badnaa oo Damu Jadiida xilal culus u magacaabay Xasan Maxamuud. Madaxtooyada qaranka ayaa durbiis ku beddeshay, sida la sheegayo, goob ay ku kulmaan oo ay u fadhiisa tagaan xubnaha saaxiibadii ee ku dhow dhow, waxaana buuxdhaafiya taageerayaasha Damul Jadiid. Xogo rasmi ah ayaanu idinkaga markaasi haynaa dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana Shariif Sheekh Axmed lagu markaasi qiyaamay heshiis horey u dhacay, gaar ahaan xilligii doorashada oo uu codkiisa aadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagu markaasi galaaftay guud ahaan. Si kasta oo xaaladda noqoto, Shariif ayaa u muuqda mid markaasi meel cidlo ka soo istaagi doono kuraasta iyo xilalka uu magacaabi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo kursi xildhibaannimo uu haysto Shariif Sheekh Axmed, haddana xaalkoodu ma fiicno ayay leeyihiin xubnaha arrimaha siyaasadda u dhunduleela ee xogahaasi inoo soo tabinaya. Xasan xilal ayuu u magacaabayaa shakhsiyaad caana. Haddaba madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan magacaabo xilal cusub oo ay ugu horeeyaan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada iyo agaasimaha rasmiga ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida ay itibaaxayaan xogo hoose, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada ayaa loo wadaa in loo magacaabo Cabdulqaadir Cali Dige oo ahaa wariyihii markaasi barnaamijyada mucaaradada ku jeedin jiray Gundhiga bogga la yidhaahdo ee Facebooka, kaasi oo isagu aalaaba barnaamij farshaxaneed cajiiba kusoo bandhigi jiray markaasi xogaha uu ku baahiyo Gundhiga, kaasi oo isagu loo wado in markaasi loo magacaabo sida la sheegayo xilkaasi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Waxaana sanadihii lasoo dhaafay mucaarad xooggan uu ku ahaa Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira warar aan xoogganayn oo sheegaya in Faysal Muuse oo horey ugu soo noqday tafaftiraha telefishinka qaranka SNTV loo wado xilkaasi. Hase yeeshee warka Dige la xiriirinaya ayaa ka buuran, waxaana meesha laga saari karaan inuu shakhsi kale ku soo bixi karo magacaabidda madaxweynaha saacadaha ugu dambeeya, sida Cabdinuurka madaxweynaha kala shaqeeyey qaybta ololaha ee ahaa madaxa warfaafinta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbaahinta. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada ayaa la filayaa in loo magacaabo Cabdikariin Cali Kaar, kaas oo xilli soo noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kana soo shaqeeyey warbaahin madax bannaan oo kala duwan.
Sanadihii dambaana aada ugu dhowaa Abshir Bukhaari oo markaasi saaxiib dhow ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ah UPD iyo Dam Jadiida. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo ka mid ahaa xubnihii Farmaajo, gaar ahaan qeybta warfaafinta, ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku magacawnaa agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, wuxuuna ugu horeeyaa shakhsiyaadka markaasi wakhti kooban uga harsan tahay xilkaasi inuu baneeyo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sidoo kale ka mid ah xilalka isha lagu hayo saacadaha soo aadan, waxaana jira warar sheegaya in loo magacaabi doono midkood xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir hore Axmed Macalin Fiqi, kuwaas oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha. Ha ka reebin in xilkaasi uu qaadan karayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isna xisbigaasi UPD madaxweynaha ka mid ah. Sidoo kale taliya Tuuryare ayaa sidoo kale la sheegayaa in isna saameyn uu leeyahay u qaadan karo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ku dhowaad 10 agaasimo waaxyada madaxtooyada qaranka ah, hoggaanka booliiska, militariga, asluubta, guddoonka gobolka Banaadir, guddoonka hay-adda maaliyadda iyo qeyb ka mid ah garsoorka iyo xilal kale ayaa dhankooda la magacaabi doonaa maalmaha fooda inagu soo haysa. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kale shargarey, araadaad waxay kula tahay ka dhiibo adigoo uu markaasi legareynaya si saaxiibo badan u gaaraan, sidoo kalena sheergareynaya.